Halkani oo ah degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal oo afaafka laga soo galo gobolka Awdal ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kala qaybgalayay bulshaweynta ku dhaqan degmada Dila munaasabadda isku soo baxa maalinta uu leeyahay xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey islamarkaana degmada Dila ku qaabilay mas'uuliyiin uu horkacayo maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi bulshadu ay madaxweynaha kusoo dhoweeyeen calanka astaanta oo ah xisbiga Kulmiye ku dhawaaqayay. Ugu dambeyntii waxaa goob fagaaraha halkaasi madaxweynaha uga mahad celiyey safarkani maanta uu ku yimid degmada Dila waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Dila, waxayna tilmaameen.
Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdiga aad wadataba. Maanta halkan waxaynu u joognaa adigoo dalka u madaxweynaa ayaa haddana halkan waxaan uga ololaynaynaa mar labaad inaad madax dib ugu noqoto. Sidaasaan aad iyo aad kuugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu taageeraynaa. Halkan aad joogtaa waa Dila, waa beerkii Awdal weeyi. Waxaa la yidhi haddii neef laguu qalo oo aad beerkiisa cunto waxba kaama hadhaa la yidhi. Madaxweyne, Awdal waxba kuguma seegana, beerkeedii baad joogtaa. Cid kasta oo ku dooran weyda dooxan baa qaadaya, daad baa qaadi doona. Markaa waanu ku taageeraynaa, waa lagu dooranayaa. Dadka kale meelaha yimiday way iska caleenune, laakiin waxani waa miidii oo go'an. Islaam baa odhan jirtaa waa miidii oo go'an, alaab iibin jirtay. Waxani waa Kulmiyo oo miidii go'ana, codkay diyaar kuula yihiin. Markaad soo baxdana waanu kula shaqaynaynaa. In markii horena waanu kula shaqaynaynay, xukuumaddaaduna aad iyo aad bay noola shaqaysay. Dili way ammaanaysaa, wixii loo qabtayna waanu kaaga mahad celinaynaa.
Somaliland meel kasta joogtaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa iyo waxaan leeyahay ummadda dhan meel kastoo joogta waan salaamayaa. Dee badidii waxba ma qabatay in sheega habboon. Waxay noo hadhay waa fartii waar Dilaay. Waxaa maanta aan u soconnaa rumaynaan ilaahay, saasoo ma aha.
Murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo madaxweynaha kusoo dhoweeyey degmada Dila ayaa waxa uu yidhi:
Waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Sidii horeyba loo yidhi mooto waa kaa weeyaan madaxweyne ku.
Ugu dambeyntii madaxweynaha oo bulshada reer Dila u mahad celinaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Hore u ahaydeen geedka Awdal haddaad tihiin, qof waloo Awdal tegayaba walaalnimo iyo sharaf baa ku soo dhowaysaan. Maantana sidii hore waa ka sii wacnayd. Aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa sharaftaa iyo karaamada aan ugu soo dhowayseen rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole. Raadilow, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ku jirnaa gebagabadii ololaha doorashada. Dhowaan baynu codka bixinaynaa. Raadila xalayna waa la hadlay hablaha Somaliland oo dhan, xalayna hablaha Somaliland oo dhan waan ka codsaday, dadkana waa la hadlay. Intiin baan ku celinayaa, codkiinna waxaa siisaan cidda aad hubtaan inay Somaliland horu marinayso, cidda hayn karaysa nabadgelyadeeda, cidda ka adag difaaceeda iyo cidda dadka walaalaynaysa. Codkaagu waa inuu noqdaa mid nabadeed, mid Somaliland horu mariya, mid waxbarasho, mid dhaqaalaheenna kobciya, mid dadkeenna walaaleeya, mid shaqo abuur inoo sameeya ayuu codkeennu noqonayaa. Kaasaana inoo ballana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Kow TV, magaalada Boorama.